Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, isagoona ka dalbaday in aysan ku garabsiinin dibadbaxa ay mucaaradku ka abaabulayaan magaalada Muqdisho, iyo Villa Soomaaliya oo bilowday tallaabo ay ku dhabarjibinayso xubnaha mucaaradka kunana fashilinayso qorshaha iyo dibadbaxyada ay ka abaabulayaan gudaha magaalada Muqdisho. Xog laga helay Israa'iil oo ciidankii ugu badnaa iyo hub culus ka soo dejisay gudaha deegaanada Somaliland iyo ciidamo fara badan oo loo tababaray Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in ciidankan ay waardiyi doonaan saldhigyo militari oo Israa'iil ay ka dhisanaysa gudaha deegaanada Somaliland? Xog ayaa idinkaga haynaa. Xukuumadda Abiy Axmed oo burbur qarka u saaran, jamhadihii ugu badnaa oo ay hubeeyeen Masar iyo Eritreya, iyo saraakiil caano oo durbabo lagu dilay dagaallo culus oo dib uga qarxay gudaha dalka Itoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ay saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aanan gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhisiina, share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Aynu ku horreynay, xogo culus ayaa ka soo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan qaatay go'aamo waaweyn oo uu ku dhabarjebinayo xubnaha mucaaradka, kaas oo sidoo kalena ku fashilinaya dibaadbaxa 4ta bisha soo aadan la filayo in magaalada Muqdisho ay ku qabsadaan xubnaha mucaaradka oo dhankooda abaabul culus ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ila waradiyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa Xoghaye TV soo gaarsiiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo culus saacadihii ugu dambeeyey kula qaatay xarunta Villa Soomaaliya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, gaar ahaana beesha Abgaal oo uu si gaara uga soo horjeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo haatana xubinta ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wajahayo loolanka adag ee kursiga looga tuurayo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Abgaal, waxa uuna kala hadlay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda dalka iyo sidoo kale in ay taageeraan qorshihiisa doorashada qof codkaa, sidoo kalena ay meel uga soo horjeestaan qorshaha mucaaradka ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaago muddo kororsiga halka sana ee uu ku darsaday. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankan dalbaday, islamarkaana ay isugu yimaadeen odayaal dhaqan oo caan ka ah qaarkood magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, inkastoo aysan soo xadirin nabadoonada caanka ah ee beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo awood badan ku dhexleh gudaha Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xogta aan helnay ay xaqiijinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayaasha dhaqanka ka dalbaday sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen cadaadis xooggan oo la saaro markaasi xubnaha mucaaradka, si gaara in qabaa'ilku aysan la safan mucaaradka, islamarkaana ay kasoo horjeestaan xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ay markaasi kala qayb qaataan Villa Soomaaliya sidii loo kala furfuri lahaa shacabka caasimadda, iyo sidoo kale markaasi xubnaha mucaaradka oo dhankooda isku diyaarinaya dibadbaxyo culus oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilawardi lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale Xoghaya TV soo gaarsiiyey in intii kulanku uu socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo dowladdiisa, islamarkaana meesha laga saaro dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka. Arrintaas oo uu sheegay in odayaasha dhaqan uu u soo jeediyey in magaalada uu amni ka dhigay intii uu joogay, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka ay odayaashu yihiin ay kasoo horjeesanin dowladdiisa, islamarkaana ay taageeraan. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in markaasi ay kulamo kale oo waaweyn ka wado magaalada Muqdisho, sidoo kalena dhaqaalo dheeraad ay ku bixinayso siday uga hortegi lahayd dibadbaxyada ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu la kulmo odayaasha beelaha uu saami qoobsigooda hoose ka soo jeeday magaalada Muqdisho, gaar ahaana isagoo ka doonaya in markaasi lagala hadlo sidii aysan ugu biiri lahayn xubnaha mucaaradka ugana soo horjeesan lahaayeen abaabudka dibadbaxyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo diidan muddo kororsiga muddo xileedka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey uu kulamo la qaatay odayaasha dhaqan, waxa uuna kulamadaasi ku sheegay in madaxweynuhu uu yahay hogaamiyo dalkooda u soo baxay, islamarkaana doonaya in meel sare la gaarsiiyo, isagoona sidoo kale kulankan ugu sheegay odayaashii ka qayb galay in uu markaasi wado mashaariic waaweyn iyo markaasi qorshayaal kale oo uu ka fulinayo odayaasha dhaqanka deegaanadooda, sidoo kalena isaga si gaara uu madaxtooyada uga naasnuujinayo. Arrintaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la sheegay inuu uga dalbanayo Odayaasha dhaqanka in aysan markaasi garab siinin xubnaha mucaaradka, sidoo kalena ay kala qayb qaataan sidai ugu fashilin lahaayeen qorshahooda dibadbaxyada ay mucaaradku abaabulayaan. Si kastaba haatee, Villa Soomaaliya ayaa haatan u muuqatay in cabsi weyn ay ka qabto dibadbaxyada ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka, xilli dhinaca kale lasoo wariyey in mucaaradku ay dejiyeen ajando weyn kaas oo ay ku fashilinayaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku hor istaago dibadbaxyadani. Xogaan helnay ayaa tibaaxaya in xubnaha mucaaradka ay markaasi talooyin waaweyn ka heleen dhinaca madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo si weyn u baritaaraya xubnaha mucaaradka Muqdisho si Xasan Sheekh cadaadis xooggan loo saaro. Waxaana xogtu tibaaxaysaa in mucaaradku ay diyaarsadeen ciidamo fara badan, kuwaas oo laga soo qoray magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan. Xogtaan helnay ayaa sidoo kale tibaaxaysa in Senator Cabdi Qaybdiid iyo xubno kale oo guddi ah loo saaray qorista ciidamadan, iyadoona shirarkaasi ay dhaceen toddobaadadii lasoo dhaafay kadib markii uu fashilmay wadahadaladii ay wadeen xubnaha beesha caalamka ayna ka qayb galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa saaray guddi markaasi ka shaqeynaya aruurinta ciidamada badbaado qarantu, waxaana la sheegay in mucaaradku ay abaabusheen ciidamo fara badan, kuwaas oo doonaya inay waardiyaan dibadbaxyada lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Haddii Villa Soomaaliya isku daydo inay u adeegsato awood ciidanna, waxay mucaaradku sheegeen inay ku jawaabi doonaan, islamarkaana ay dagaal toosa kala hortegi doonaan arrintaas oo marka la eego cabsi xoogan abuuraysa. Xogtan helna ayaa tibaaxaysa in mucaaradku ay go'aansadeen in Xasan Sheekh hadduu isku dayo inuu awood ciidan ku maqooniyo mucaaradka dibadbaxyadooda, inay iyaguna dhankooda uga jawaabi doonaan. Waxaana sidaasi sheegay Senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee aqalka sare ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale ah jenaraal sare iyo hogaamiyey kooxeedyadii awoodda badan ku dhex lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haatanna ka mid ah xubnaha hubaysan ee garabka u ah mucaaradka. Senator Cabdi Qaybdiid ayaa ugu hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan aqbalaynin dhaqdhaqaaqyada uu wado iyo waxa uu ku hor istaagayo mucaaradka, isagoona sheegay in gurigiisa lasoo weeraray, sidoo kalena aanu aqbalaynin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisii dhammaaday uu awood ciidan ku caburiyo. Waxa uu sheegay in lasoo weeraray gurigiisa, islamarkaana haatan wixii ka bilowda uu madaxweynaha iyo isagu ay isku mid yihiin, maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedka sharciga, isagoona sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo markaasi ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdi Qaybdiid ayaa ku goodiyeen haddii Villa Soomaaliya isku dayda inay awood ciidan adeegsato, ay dhankooda adeegsan doonaan, wixii ka dhacana ay mas-uuliyaddeeda qaadayso madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa lasoo wariyay inay abaabulayso ciidamo iyo sidoo kale awood ay doonayso inay ku shiriso beelaha iyo dadka deegaanka Muqdisho si cadaadis loo saaro mucaaradka, inkastoo arrintaasi aanay muuqan maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu lumiyey inta badan awooddii shacbiga magaalada Muqdisho, iyadoona Villa Soomaaliya arrintaasi ay ku kasbatay kadib markii ay barakicisay dad kor u dhaafaya ilaa 150,000 oo qoys, kuwaas oo markaasi laga barakiciyey gudaha magaalada Muqdisho iyo guryo ay ka deganaayeen, arrintaas oo noqotay fadeexad caalami oo Villa Soomaaliya soo wajahday. Sidoo kalena dhinaca kale kooxda Villadu ay ku lumiyeen taageerayaal badan oo reer Muqdisho. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararkan halkan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Somaliland ayaa lasoo warinayaa in Israa'iil ay ka heshay ciidamo fara badan iyo sidoo kale hub ay ku wareejinayso maamulka Israa'iil, kadib markii uu dheeraaday xiriirka u dhexeeya markaasi Somaliland iyo sidoo kale markaasi Israa'iil. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamo fara badan loo soo tababaray, kuwaas oo laga keenay gudaha Israa'iil, islamarkaana laga soo dejiyey gudaha deegaanada Somaliland, iyagoona ciidamadaasi tababaro kala duwan ka soo qaaday dhinaca Israa'iil. Xogtan ayaa sidoo kale tibaaxaysa in Israa'iil ay ciidankan u tababartay Somaliland ay kusoo darayso hub culus oo Cira ka dalbaday, islamarkaana la keenay gudaha deegaanada Somaliland, iyadoona xogo kala duwan arrintaasi ay kasoo baxayaan. Ilawaradii lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in markaasi Somaliland ay taageero xoogan oo dhinaca ciidamada ka heshay dhinaca maamulka Yuhuudda ee Netanyahu hogaamiyo, kadib markii la sheegay in Somaliland ay aqbashay tallaabadii u soo jeedisay Israa'iil ee la xiriirtay in magaalada Qudus ee dhulka barakaysan ay Somaliland ka furato safaarad, iyadoona inta badan dalalka caalamku ay diideen tallaabadaasi. Somaliland ayaa arrintaasi kala kulantay dhaleecayn caalami ah, hase ahaatee Israa'iil ayaa si weyn usoo dhoweysay, iyadoona sidoo kale sheegtay in Somaliland ay ku garab istaagayso hub culus iyo sidii ay isku difaaci lahayd, iyadoona la sheegay in Ciro arrintaasi uu ka dalbaday maadaama uu haatan wajahayo hanjabaado kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaas oo ku aadan sidii markaasi ay u beegsan lahaayeen gudaha deegaanada Somaliland haddii uusan Ciro joojin heshiisyada waalida ee qarska tuurnimada uu la gelayo maamulka Yuhuudda ee Israa'iil.
Dhinaca kale, warbaahinta gudaha ee Israel ayaa ku warramaysa in Israel ay qorsheynayso in saldhigyo militari ay ka samaysato gudaha deegaanada Somaliland, iyadoona qorshuhu yahay in Israel ay ka shaqaynayso sidii aaggaasi ay wada dagaalami lahayd kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, arrintaasoo dhinac kale halis xooggan u soo jiidaysa dhinaca maamulka Somaliland, maadaama kooxdaasi ay tahay koox awood badan, haysatana gantaallo culus oo ay kasoo waariday dhinaca dalkaasi Iiraan. Wahaag daawadayaal, ugu dambayntiina gudaha dalka Itoobiya ayaa waxaa ka taagan jahawareer aad u xoogan, iyadoona la dilay saraakiil ciidan kadib dagaalo culus oo dalkaasi dib uga qarxay. Tan iyo markii shir culus oo ay soo abaabuleen Masar iyo Eritrea oo la isugu keenay jamhadaha inta badan ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya, sida kooxda Fano, kooxda TPLF iyo sidoo kale ururka ONLF ee ka dagaalama dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, ayay xogtu tibaaxaysaa in shirkaasi lagu go'aamiyey dagaalo culus oo lagu qaado xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana xukunka looga tuuro. Dagaaladaasi ayaa durbawo dib uga qarxay gudaha dalka Itoobiya, waxaana durbabadiiba soo baxay khasaare xoogan oo soo gaaray dhinaca taliska Abiy Axmed, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay gobolka Axmaarada saraakiil caan ka ah gudaha dalka Itoobiya. Jenaraal taliyo ku-xigeenkii taliska dhexe ee ciidanka Itoobiya oo ay welinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Itoobiya iyo ciidamo tiro badan ayaa lagu dilay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Axmaarada. Waxaana la sheegay in taliyahan xilliga la dilayay uu ku sugnaa qayb ka mid a gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, halkaas uu ka waday kormeer iyo sidoo kale booqashada furimaha dagaalka ee gobolkaasi oo ay dagaalo culus ku dhex marayaan kooxda Fano iyo sidoo kale militariga Itoobiya. Jamhadda Axmaarada ee Fano ayaa weerar ku qaaday taliyaha iyo ciidankii uu watay, waxaana la sheegay in halkaasi looga dilay ciidamo 100 aan ka yareen, halkaas oo sidoo kalena uu taliyahani ku dhintay. Dowladda Itoobiya iyo taliska ugu sarreeya maamulka Abiy Axmed midna kama hadlin tallaabadan, hase haatee waxay u muuqataa guuldarradii ugu horreysay oo soo gaaraysa xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana cabsi xoogan ku abuuraysa, taas oo ka dhalatay natiijada shirarkii ka dhacay magaalada Boorto Suudaan ee dalka Suudaan, halkaas oo lagu mideeyey jamhadaha hubaysan ee markaasi ka dhanaa xukuumadda Abiy Axmedna xukunka looga tuurayo. Taliyaha dhinaca xiriirka caalamiga u qaabilsan militariga Itoobiya ayaa saacada ka hor waxa uu fariin iyo baaq u diray beesha caalamka, isagoona ka dalbaday in Eritrea iyo Masar la cadaadiyo, maadaama uu sheegay inay abaabulayaan dagaalo culus oo lagu soo qaadayo gudaha dalka Itoobiya. Gudahana intaas wax ka wararka ugu dambeeyey. Fadlan daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.